Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, ayaa kulan la qaatay wakiilka hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland, Nikolai Orkazov. Kulankani ayaa waxa uu ka qabsoomay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ee magaalada Hargeysa. Kulankani ayaa waxa uu ku saabsanaa isbarasho wasiirka arrimaha gudaha ah iyo weliba madaxa Qaramada Midoobay oo qaabilsan Somaliland, iyadoo dhinaca kalena ay ka wada hadleen wada shaqaynta wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba amniga Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha Qaramada Midoobay. Mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay ayaa wasiirka uga mahadnaqay qaabilaadda iyo soo dhoweynta uu sameeyey. Sidoo kalena wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdalla Sandheere, ayaa u mahadnaqay madaxda ka socota hay-adaha Qaramada Midoobey, sidoo kalena isla qaatay xoojinta xidhiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba amniga Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha Qaramada Midoobey, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo lagaga hadlay kulankan ay yeesheen wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba madaxa hay-adda Qaramada Midoobey qaabilsan Somaliland, oo yeeshay kulankoodii ugu horreeyey tan iyo intay xilka qabatay xukuumadda cusub ee hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qadar Macaldiin, Bulsho TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.